Idinkuna waa noo ducaynaysaan. Madaxdu waa iska dhibantay, culaysyo badan baa jira, magaaladu waa weyn tahay, dadku xaggaygay soo wada eegayaan, waxaa la qaban karaya waa kooban yahay, bini aadamkuna in yar bay qaadi karayaan, in yar bay qaadi karayaan. Marka hawsha na sugaysaa waa inaga baaxad weynta. Marka in Ilaahay noo fudeedsho, amiin dhaha. Madax wanaagsan Ilaahay naga dhigana, amiin dhaha. Ilaa haddaanu xumaano dadkan ku xumaananaa, soo maha? Marka inaan madax wanaagsan noqono noogu duceeye insha Allah, dalkana u duceeye insha Allah, in dal wanaagsan oo noqdo insha Allah. Dalku markuu wanaagsanaado baa noloshuna inoo wanaagsanaysa, soo saa maha? Marka dalkuna in Ilaahay inoo wanaajiyo, amniga iyo ammaanka Ilaahay inoo fiicneeyo, inoo sii adkeeyo, iimaankeenana Ilaahay mid xooga xooggan in Ilaahay ka dhiga, amiin dhaha insha Allah. Qur-aanka akhriyaysaan, markaad qur-aanka akhrido subaxii, waalidkaa u ducee, macallinkaaga u ducee, xarunta u ducee, magaalada u ducee, dalka u ducee, adigu isu ducee. Mar kasta ducadu wax weyn baynu ku helaynaa insha Allah. Waxaan idhaahdaa dalkani wuxuu hagaagu u dhamaystirmi doonaa imika waa hagaagsanyahay. Marka awlaadda wanaagsan ee cilmiga baratay, ee qur-aanka xifdiday, ay maamulkiisa iyo taladiisaba ama iyagu qabtaan ama ay qayb ka noqdaan. Ilaahay ubad wanaagsan oo markay weynaadaan dalkooda u shaqeeya Allah idinka yeelo. Shaqadu way fara badan tahay, shaqadu madaxnimada un maaha. Macallinku shaquu hayaa, shaqada ugu muhiimsan buu hayaa, dadkii wanaagsanaayo dalkan lahaan lahaa buu soo saaraya. Askarigu shaquu hayaa, wasiirku shaquu hayaa, maayirku shaquu hayaa, sheekhu shaquu hayaa. Shaqooyinkaas la isu geegiyaa dalka lagu dhisayaa. Marka kuwa markay waaweynaadaan insha Allah shaqooyinkaa qabta ee dalka dhisa Allah idinka yeelo. Marka xigtana idinka ducada idin gaarkii waxa weeye in Ilaahay subxaana wa tacaala xusuusta idiin wanaajiyo, maskaxdana idiin furo, si aad xoogaa cilmi badan qur-aankana aada ugu xifdido, cilmiga kalena aada ugu qaybto. Dabeetana saynisyahankii dalka u baahnaa oo qur-aankiisii dhakada ka haya, si kasta dalka wuxu taraya Ilaahay kaa dhigo. Ka maskaxda Ilaahay inuu idiin wanaajiyo, xusuusta Ilahay idiin wanaajiyo baan Ilahay idiin weydiinaya insha Allah. Booqashaduna tii ugu dambaysa ma noqonaysa, waa idin soo siyaarinayna insha Allah. Raggiina waaweynaaday qur-aanka xifdiyeyna Ilaahay ha barakeeyo. Imankana way barakeysantihiin, Ilahay waa idinsii barakeynaya insha Allah. Halkan haddaad wax ka dhigto alxamdu lilah, deegaankaagii haddaad ku noqoto ood macallin ka noqoto ood qur-aanka dhigto kasii wanaagsan. Waayo halkaad ka timi baa looga baahanyay qur-aanka. Marka halkii hadda markaad weynaataad ku noqotona macallin una haw ama mas-uuliyaddii kalead qabanaysana qaba insha Allah. Ubadkeena yaryar, ragga yaryar xagga dambe fadhiya, adal waa idiin ducaynaya, soo kora insha Allah, soo barbaara, caafimaad ku soo kora. Ilaahay idinkii markaad waaweynaataanna kuwa naanfaca Ilaahay idinka yeelo insha Allah. Macallimiintiina iyo culimadiinana waa u ducaynaynaa, way idiin hagarbaxayaan, way idiin shaqaynayaan, cid lacag ku siisaa ma jirto, laakiin diiwaanada Ilaahay bay ku qoranayaan camalkaa wanaagsan. Ilaahay u aqbalay, aamin dhaha. Idinkuna beri idinka insha Allah idinkaa furan doona, qaarkiina waaba furteen imakaa dhigtaan halkan insha Allahu tacaala. Raggaa yarara soo korayaana berri bay idinka idinsii furan doonaan, qoloba qolay, qoloba qolo, qoloba qolo ay furan doonaan. Xaruntan Ilaahay baa leh, bini aadam ma laha, company male, qof male. Halkan masaajidkan jooga masaajidkii Ilaahay, xaruntuna waa xaruntii Ilaahay. Ilaahayna goobaha qur-aanka qur-aankiisa lagu baranayo isaga uu ilaashanaya insha Allah. Waxaynu arki doonaa meeshan oo qurux badan oo xarun weyne ka dhisan tahay Oo magaalada ugu qurux badan biidni illahi tacala. Magaaladii dhinac walba way naga dhaaftay, magaalada qurux badanaysa waa weynaanaysaa. Sidaas lamida Ilaahay idanka xarunteenu waa weynaanaysaa. Ducadaad u ducaynaysa xarunta marka waa saas wey, in Ilaahay halkan noo inay noqoto xaruntii. Waxaan doonaynaa qarniyeen laga sheekeeyo insha Allah. Adigoo 100 jir ah, hadduu Ilaahay da'da kuu barakeeyo de, adigoo 100 jir ah oo da' gaboobay, inaad tahdo waa xaruntan Qur-aan ku qaybay, welina way shaqaynaysaa. Mar la yidhaahdo intaasoo milyanoo qof baa wax ka bartay, Qur-aan ka qaybay. Marka insha Allah xaruntan Ilaahayna Ilaahay baa ilaashanaya. Inta inagu aan awoodnana waa la qabanaynaa insha Allah. Muslimiinta kalena waxaan Ilaahay ka baryaynaa Ilahay kusoo jeediya xarunta, maalkooda keenaan, gacan kaga geystaan dhismaha, gacan kaga geystaan raashinkiina, gacan kaga geystaan mushaharka macalimiinta, gacan kaga geystaan insha Allah. Yaan la niyad jabin insha Allah. Qur-aan baa baranaysaan, Ilahay baa idin ilaashanaya. Ilahay halkuu idinku soo ilaa ragga waxaa laga yaaba ragga waaweyn inay hor fadhiyeen iyagoo yaryar la keenay meesha oo ragga dambe laaleeg soo saa maaha, waa laga yaabaa inay saa ahayd. Marka maantana dee alxamdulilah oo ragga dee intaa laaleeg ismaamule. Daruurtii markaad wax dhigato, kuuligana gasho, habeenkiina kusoo noqoto, adaaba anfacayaba xarunta. Casharkana aad gelinka dambe dhigto, gelinka horena kuuliga soo gasho. Waynu shaqa asxaabteedni soo saamahayn, ma masaajidku may fadhiyeen, baxayeen. Markay waaweynaadeen way soo shaqaysanayeen. Markay soo shaqaystaan, marka jihaadka loogu jihaadkii tegayeen, soo maaha? Ganacsi bay lahaayeen, way shaqaysanayeen. Marka waan isku dhex wadanayna insha Allah, saan u maarano isku dhex wadanayna. Ragga waaweynaaday wey. Ragga yaryarowna insha Allah waa soo koraysaan, siday raggan u koreen baa u koraysaan, siday Qur-aanka u qaybeen baa u qaybaysaan, siday nafahooda u anfacayaan baa isu anfici doontaan insha Allah. Waalidiintiina waa u ducaynaynaa, dhinta waa u ducaynaynaa, waalidkeen inta dhimatay waa u ducaynaynaa, inta nool waa u ducaynaynaa, dalka iyo dowladda iyo madaxdeennana waa u ducaynaynaa. Madaxda Ilaahay inoo wanaajiyo, madax wanaagsan Ilaahay inooga dhigo, aamiin dhaha. Idinkana Allah idin wanaajiyo, marka wanaagsan dalka anfacaysana, aamiin dhaha. Xaruntana Allah inoo barakeeyo, dowladdiina hoose idinma ilaawisa insha Allah, garabkiinay taagnaanaysaa biidni illahi tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.